Dowladda dhexe ee dalkani Kenya ayaa gargaar cunno ah gaarsiisay dadka ku nool ismaamulkani Wajeer ay waxyeeladu kasoo gaartay fatahaadihii ka dhashay El Nino, roobabkii ka da'ayay deegaanada awgood. Gaadiid gaaraya 11 gaari oo kuwa xamuulka qaada ah oo ay saarnaayeen raashin iyo waxyaabo kale oo muhiim ah oo loogu talagalay nolosha dadka ay saameeyeen fatahaadaha ayaa lagu wareejiyey dowladda ismaamulkani Wajeer. In ka badan 11,000 oo qoys oo ku nool ismaamulkani Wajeer ayay waxay saameeyeen fatahaadaha El Nino, iyadoo in ka badan 80 iskuul ama dugsiyo ay burburiyeen fatahaadaha, halka toddoba qof ay ku geeriyoodeen inta ay socdeen roobabka iyo weliba fatahaadaha. Afhayeenka dowladda dhexe Isaac Mwaura oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in dowladda Kenya ay dayactiri doonto iskoolada ismaamulkani Wajeer ay saameeyeen fatahaadaha ka hor intaan iskuulada dib loo furin bisha Janaayo sanadka soo socda. Deeqdan la gaarsiiyey ismaamulkani Wajeer ayaa imaaneysa kadib markii dowladda Mareykanka ay lacag dhan 23 milyan oo doolar ugu deeqday dowladda Kenya si ay wax ugu qabato xaaladda fatahaadaha deerta ee El Nino.